Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogtiin, arooryo suuban meel kastood inagala socotaan, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya oo si gaara uga daawanaysaan ugana dhageysanaysaan beejkeena Codka Dalka 24. Qodobada asaaka ku maqli doontiin warbixideenna waxaa ka mid a dagaalo culus oo si weyn looga cabsanayo inay mar kale ka qarxaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, xilli ay aada u soo taraysa xiisadda colaadeed ee deegaankaasi ka jirta. Xildhibaanada dowladda federaalk ee Soomaaliya laakiin hayb ahaan kasoo jeeda deegaanada Galmudug oo si weyn baraha bulshada isugu dhaliilaya soona dhigaya fariimo la yaab leh, taas ay uga hadlayaan xaaladda ka taagan magaalada Dhuusamareeb. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa jihada kala sheegay in xaalka Galmudug uu maanta marayo meel u dhexaysa colaad iyo nabad, ayna muhiim tahay inaan looga darin meesha maanta ay joogto. Qaadwalayaal hub ku guraya iyo maleeshiyaad magaalada Dhuusamareeb ee halkaasi geynaya. Dadkii hormoodka u ahaa burburinta guryaha Muqdisho oo maanta isku dayaya dabaqyada iyo filooyinka laga dhisay Dhuusamareeb inay burburiyaan, ayagoo ka shaqeynaya dowladda federaalk ee Soomaaliyana ku shaxaadaya si loogu xiro qaadka kasoo degaya Aadan Cadde, kadib markii ay ka dalbadeen dowladdu inay ka joojiso Liibaan Axmed Xasan, qaadwalaha siyaasiga ee doonaya inuu Galmudug hogaamiyo, ayna sheegeen inaan labada kursi waa Galmudug iyo qaadkee aan la isugu dari karin. Haddaba goormay Dhuusamareeb noqotay Aadan Cadde? Goormayse dowladdii federaalka ahayd ay u guurtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug? Siyaasiyiintii ka tegey iyo xildhibaanadii sanataradii ka tegey magaalada Muqdisho ee Qoorqoor kula shirayey magaalada Dhuusamareeb maxay natiijo kala kulmeen? Kulamadii ay galeen maxaa la isla fahmay? Maxayse isla fahmi waayeen? Maxayse ahayd marka hore ujeedka ugu weyn ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu siyaasiyiintan ugu diray Qoorqoor? Qoorqoor ma aqbalay mise wa diiday? Waa maxay lacagta oo Qoorqoor raadinayo? Xaggee bay ku baxda lacagtaas? Goorma ayayse qarashkaas u galay? Warbixinta uga bogo fadlan, subscribe, like, share-na si. Sidoo kale waxaa soo taraya hadallada kala duwan ee kasoo baxaya dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka, xilli ra-iisul wasaaruhu dhowaan uu sheegay inaan qof mucaarada iyo qof muxaafida midna laga aqbalayn in hub sharci darraa lala soo aado meelaha maxfalka dadkana lagu waxyeeleeyo. Waa hagaag, aynu ka hormarno xaaladda ka taagan deegaanada Galmudug. Weli waxaa ka aloosan xaalad culus oo saameynteeda leh gudaha magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Halkaasi waxaa wararka iyo xogta aynu halkan kula wadaagayna ay tahay in magaalada gudaheeda lagu soo gurayo maleeshiyaad kala duwan, kuwaas oo laga keenayo deegaanada miyiga. Maleeshiyaadkaas ayaa xaafadaha ay ka degeen magaalada Dhuusamareeb oo kala Hodan, Dayax, Waxar Cadde iyo xaafado kale waxaa ugu qeybiyey qaad niman qaadwalayaala oo iyagu doonaya inay saameyn ku yeeshaan siyaasadda Soomaaliya. Xaaladda Galmudug ayaa u muuqata mid farabadisay oo ay qof walbaahi ay danaheeda gaarka doonaysa hadda inay ku gaarto mansabka si awooda, iyadoo weliba isku dayeysa inay si horara ula hadasho dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qaar ka mid a xubnihii guryaha ay degganaayeen dadka ku noolaa magaalada Muqdisho barakac xooggan u geysanayay, gaar ahaan wiilasha dhallinyarada ee ugu dambeeyey ku laayay tarabuunka oo dagaalka culus halkaasi ku qaaday, ayaa qaad ugu qaybinaya maleeshiyaad hubaysan gudaha magaalada Dhuusamareeb, waxaana ay u sheegayaan in dadkaasi ay kasoo horjeedaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ujeedka ugu weyn ee qaadwalayaashu ay leeyihiin ayaa waxa ay tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku qasbaan amaba ay si aada cadaadis ugu saaraan siduu Liibaan Shuluq uga jooji lahay jaadka, iyagana ugu xiri lahaa, maadaama isaga la sheegay inuu u wajahan yahay dhinaca Galmudug, inkastoo weli arrintaasi go-aan kama dambaysa uusan ka gaarin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Galmudug ayaa si adag isugu weydaarsanaya kelmado aan wanaagsanayn iyo jumlado aan u adeegeyn nabadda iyo horumarka Galmudug iyo Soomaaliya toona. Xildhibaan Saadiq John oo maalmihii ugu dambeeyey abaabulka colaadda iyo hurinta colaadda Galmudug ka waday gudaha magaalada Dhuusamareeb ayaa soo qoro qoraal oo ku sheegayo in ay haddii lasoo weeraro Dhuusamareeb oo Qoorqoor loogu yimaado halka uu joogo ay Wardhigley xabaddu ka bilaaban doonto iyo Villa Soomaaliya. Daqiiqado kadib ayaa arrintaasi waxaa si adag uga soo hadlay Xildhibaan Cabdirasaaq Suxul. Waxa uu sheegay inuu Saadiq aysan ahayn shalay maanta oo uuna khaldan yahay, isaga iyo inta fikirka aaminsanna ay god cidlaa ay ku dhaceen. Wahagaaga weli waa u soo jawaaba, wuxuu leeyahay adiga iyo inta kula socotaba waa ka adkaa jiray. Yani Suxul wuxuu ka mid ahaa Raggii sida weyn ula socday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Saadiq Joona xilligaasi waa xilliguu isaga tegey booliiska oo darajada laga qaaday kadib markuu ka hor yimid dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed Ibraahim oo isna ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb iyo Gurceel, ayaa si adag u hadla, waxaana uu sheegay in Galmudug xilliga kan maanta heerka ay joogto uu yahay meel u dhexeysa nabad iyo colaad, loona baahan yahay inaan looga darin. Hadalka xildhibaanka ayaa u muuqday inay quus joogaan, waayo wuxuu ka mid ahaa wafdigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u diray inay Qoorqoor soo wadaan oo la keeno Villa Soomaaliya. Qoorqoor ayay u sheegeen inay yimaado Villa Soomaaliya uu la kulmo madaxweynaha, iyaguna kulamada ay qayb ka ahaan doonaan, ayna u ballan qaadayaan maalinta uu rabo iyo xilliga uu raboba inuu dib ugu soo laabto magaalada Dhuusamareeb oo aysan jirin xanibaad iyo qorshayaal kala toona oo ay ku sameynayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qoorqoor ayaa isagoo halkiisa jooga shuruudo adag soo gudbiyey, waxaana uu sheegay inay jirto kambeyn adag oo u galay doorashada iyo qorshaheeda, ayna arrintaasi qarash fara badan ku galay. Sidaas daraaddeed loo baahan yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu rabo in la wada hadlo oo uu qarashkaasi bixiyo ouna dib u dhiibo isaga, maadaama ay ballantu ahayd in wixii qarasha oo doorashooyinka ku baxaya ay bixiso dowladda federaalka ee Soomaaliya, bajetka dowladdana ay ugu jirtay arrintaasi in ay laga howlgalo oo si adag ay dowladdu tillaabo u qaado. Laakiin waxa uu ka cudur daartay inuu aado magaalada Muqdisho oo halkaasi uu kula kulmo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xogta iyo xuraanka la hayo ayaa qayb ka ah inaan Qoorqoor uusan ku laabteen magaalada Dhuusamareeb hadduu imaan lahaa Xamar oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xayiraad safar isla markiiba saari lahayd haddii la isfahmo iyo haddii la isfahmi waayaba, wuxuuna ka baqay xanibaadaas adag ee la saarayo. Qoorqoor ayaa hore cashar loogu meeriyey, casharkaana waxaa u soo gudbiyey Laftagareen. Laftagareen dowladda waxay u ballan qaaday xilligii Baydhabo uu joogay ee uu isaga baxayay saddex qodob. Waa midda koowaade, isagu hadduu danaynayo inuu aado Nairobi ama Muqdisho, meesha uu rabo inuu aadi karo oo loo oggolaaday. Labo, in Taliye Shub oo markaasi xiraa oo xabsi guri ahaa la soo daayo ouna meel alle meeshuu rabo aado, cidnana aysan haysan, isna waa la fuliyey. Laakiin qodob ka keenay inuu Baydhabo qaso, ciidamo soo abaabulo, colaadda huriyo, ay ilaa ay hadda tahay gacan gambad magaalada Baydhabo ayaa ahayd in lacag fara badan oo ka dalbaday dowladda, dowladduna arrintaas ay u muuqato mid aan weli fulin. Colaadda iyo weerarada ka socda magaalada Baydhabo duleedkeeda oo ay soo qaadayaan maleeshiyaadka ka amar qaadanaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waa arrin halkaasi ka soo bilaabatay. Qoorqoorna sida muuqata wixii aan lacag ahayn oo ballanqaad ah waa suurtagal in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaggiisa ay ka filaan, laakiin xilliga kan uma badna in lacag malaayiin dollar ah lagu bixiyo howl aan caddayn iyo qorshe aan caddayn iyo sidoo kale deyn aan la oqoon sida ay ku gashay hoggaanka Galmudug, oo uu sheegayo Qoorqoor inuu xilliga kan arrintaas haddii laga qabto ay suurtagal tahay inuu wadahadalka aado. Si guud markaan uga hadalno xaaladda Galmudug, waxay u muuqataa mid sii adkaanaysa. Waxay u muuqataa mid ilaa hadda xalkeedu uu sii fogaaday, aysana jirin hadda cid si gaar ah natiijadeeda wax uga bedeli karta. Siyaasiyiinta Galmudug waxaa oday u ah oo hogaamiya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mar kale waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waana nin si weyn khibrad ugu leh arrimaha khilaafaadka iyo sida loo xallin karo iyo guud ahaanba sida ay suurtagal ku tahay in caqabadaha ka jira dhinaca khilaafka iyo waxa sababa lasoo afmeero. Waa hagaag, aynu aadno dhinacaas kale iyo Baydhabo. Sidee bay kuwaa bariisatay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay? Habeenka xalay waxay ahayd magaalo cabsi. Si weyn dadku waxay uga baqanayeen in weerar ay ku soo qaadaan ciidamada ka amar qaadanaya ama maleeshiyaadka ka amar qaadanayay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ujeedka ugu weyn ee dadku ay arrintaasi uga baqanayeen ayaa ahaa inay suurtagal tahay marka ay soo galaan xaafadda inay dagaal bilaabaan, dhankooda ayay dagaalami doonaan. Taasna waxaa saameyn weyn ka soo gaari doontaa dadka deegaanka, kuwaas oo aad u dhibsaday weerarada isdaba joogga ah iyo dhacdooyinka naxdinta leh ee muddooyinka ugu dambeeyay ka dhacayay xaafadaha magaalada Baydhabo. Hore waxaa loogu dagaalamay Baxnaana 1, Baxnaana 2 iyo sidoo kale galbeedka magaalada Baydhabo, waqooyiga iyo bariga intaba. Waxaa dhinacyadani weerarada ku soo qaada had iyo jeer leh ay yihiin kuwo si gorleyna hadba meel u wareeganaya, dagaal adagna Ku haya dowladda federaalka ee Soomaaliya, muujinaya dareenkooda ku aadan sida arrintaas ay u wajihi karaan iyo guud ahaanba sida ay suurtagal u tahay inay arrintaasi ay natiijadooda wax iska beddesho. Guud ahaan aan eegno deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, weli waxaa ka jirta arrintii ku aadaneed dhinaca maamul dhisidda. Waxaa soconaya qorshaha la doonayo in xildhibaanada ay hore ugu socdaan howlahooda shaqo, ay doortaan guddoomiyaha baarlamaanka iyo sidoo kale ku-xigeenadiisa, kadibna la doorto madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo halkaasi ay siyaasiyiin badan ku sugan yihiin, kuwaas oo xildoon ah, doonayaan inuu mid walba qabto mas'uuliyadda ugu sarreysa ee deegaanadaasi Koonfur Galbeed. Aan isku soo xoorino dhinaca Koonfur Galbeed iyo Galmudug, waxuu marayaa xilliga kan waqti xasaasiya. Magaalada Muqdisho oo caasimadda dalka Soomaaliya weli waxaa ka taagan bowdaqaawiska iyo goodiska ka soo baxaya dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hoggaanka mucaaradka. Siyaabo kala duwan ayay uga hadleen arrinta. Waxaa qolo walba qolada kale ku eedeynaysaa inay falal amniga ka dhan ah ay abuurayaan, inay kala geynayaan ummadda, guud ahaanna ay u muuqdaan kuwo aan nabadda danaynayn. Waa hagaag, bal aan aadno qeybta falanqeynta. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, ra'iisul wasaaraheeda Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayay munaasabad lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu si adag oo adag u weeraray xubnaha mucaaradka. Wuxuu sheegay in xubnaha mucaaradku ay sheegeen inay jirto arrin la xiriirta dhinaca amnigooda. Waa maxay, ayuu yidhi, amni xumada ka jirta magaalada Muqdisho oo iyagu ay uga caban karaan iyona u sheegi karaan, iyo weliba iyagoo siyaasiyiina oo la waardiyeynayo oo askar dowladda ay waardiyeynayso, sababta ay u caban karaan oo leeyihiin arrintaasaa jirto waa xaalad abuur, ayuu yidhi, ee ma jirto wax amni xumo ah oo ka jira magaalada Muqdisho. Dhanka kale, waxaa si adag loo dhaliilay hadallada aad u moodo inay isaga jawaabayaan dowladda iyo xubnaha mucaaradka. Way is sugayaan, kadibna jawaabta ayay bixinayaan, waxayna u muuqataa jawaabaha la issiinayo kuwo si kiyaar ah loogu talagalay in lagu jahwareeriyo dadka siyaasiyiinta. Midda kale, waxaa si weyn isu soo taraya maalmihii ugu dambeeyey inuu jiro khilaaf xooggan oo u dhexeeya mas'uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya qayb ka mid ah, sida madaxweynaha iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalka iyo taliyaha guud hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad. Ilaa iyo hadda ma jirto cid si gaar ah u sheegaysa xal u helidda arrintaas, soo gabagabaynta khilaafka iyo sidoo kale waxa uu noqon doono go'aanka madaxweynaha. Laakiin ujeedka weyn ayaa wuxuu yahay in la fahmo in xilliga kan loo baahan yahay in la helo nabad lagu naaloon karo, mucaaradku ay fahmaan inaan marnaba aysan jirin xal ku jiro colaadda, dadka Muqdishona ay ka daaleen colaadda iyo saameynteeda. Qof kasta oo Muqdisho ku sugani marna ma danaynayso in dusheeda lagu dagaalamo, ma doonayso in dukaankeeda iyo goobta waxbarashada ilmaheedu u aadaan ay colaad ka qarxdo. Sida muuqata, dareenka dadku waa soo dhaafay xilligii ay caadi la ahayd in lagu dul dagaalamo. Waxa ay marayaan waqti xasaasi ah, waxa ay marayaan waqti aysan marnaba door bidayn inay arkaan qoriga iyo sidoo kale askarta wadata. Waxaanay sheegeen in mar kastoo qori la arko ay suurtagal tahay in saameyn ay ka dhalato oo askarigaasi uu waxyeello u geysto qof rayid ah oo goobtaasi ku sugan. Si guud aan u soo xareyna marka oo aan soo koobno warka. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hadlay dhankiisa waxa uu sheegay inaan marnaba la aqbali karin, la dhegeysan karin, la qaadan karin in ay u bareeraan xubnaha mucaaradku inay dacaayad iyo khaladaad weyn ay ka galaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ku howlan sugidda amnigooda, sugidda amniga dalka iyo sugidda amnigeena intaba. Wuxuu sheegay inay mudan yihiin qadarin, sharfid iyo sidoo kale qurxin, laakiin marnaba aysan mudnayn in lagu dhaleeceeyo waxaysan iyagu shaqo ku lahayn, taas oo aakhirka keeni karta inay shaqadooda ku waayaan oo ay suurtagal noqoto in qaar ka mid ah siyaasiyiintu ay xilliga kan danaha gaarka lihi ay shaqooyin kala duwan ay haystaan iyo xilalkaba ay ku weyn karaan khilaafaadka adag oo sii socda. In badan oo ka mid ah mucaaradka sida weyn uga soo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, macnaheedu ma aha inay kulligood iswada dhiibeen, laakiin sida muuqata nin walba beledka ayuu hore u galay isaga oo sugaya maalinta ay xaaladdu isbeddesho oo ay wax soo dhowaadaan lana arko jaha ka duwan midda maanta jirta. Sanado dhowr ah ayaa la filayay inay dhacdo dhacdo weyn oo suurtagelinaysa in ay halkaasi danihii ay u tageen ay maalin uun ay hore u fuli doonto. Xubnaha mucaaradka ayaa u muuqda inay dhowr jeer hoteelo ay tageen ay ku qaateen kulamo ay uga wada hadleen xaaladdan iyo sida loo soo afmeeri karo. Laakiin sida dhabta ah ayaa waxay tahay cidda go'aanka iskale kama dambaysta waa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Iyaguna haddii ay daneynayaan xalka dalka, waxaa muhiim ah inay la shiraan madaxweynaha, kala hadlaan xaaladda, una sheegaan waxa ay doonayaan iyo waxa ay qaban karaan iyo waxay u baahan yihiin. Markaas fursadaha yaalla ayay qeybtooda ka qaadan lahaayeen, iyagoo weliba ku nool duruuf wanaagsan oo farxad leh oo ay og yihiin in ayagu dadaalka qeybtooda ka qaateen. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta ee naga mudan hawada inagala socday, intaas ayaan kusoo afmeerayaa dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Intaan mar kale kulmayno, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, ammaano Allah iyo kulanti kale xiise leh. Fadlan soo dhiibta commentiga kuna soo qora YouTube-ka Codka Dalka 24 24-ka saac. Halkaas waxaad ka heli kartiin xog dhammaystiran. Sidoo kale waxay ku ahaan doontaa meel aad kala socoto dhacdooyinka kala duwan ee ka dhacaya gudaha dalka. Ammaan Allah, intaan mar kale kulmayno.